Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa guri, maasha Allah, xaafad fiican ku yaala. Xaafaddan waa aragta sida loo degan yahay, waa xaafadihii hore ee magaalada, waa degmada Kaaraan, xaafadda Nageyle. Wuxuu u dhexeeyaa suuqa Kaaraan iyo waxaa la yidhaahdaa xaafadda Dikow. Cabirkiisa waa 12 12, waa laba jidle, bari ujeed iyo koonfur ujeed, nuuci loogu jeclaa. Waa saddex qol oo dhagax ah iyo derbigoo dhagax ah. Wuxuu u dhow yahay Sarta Carabta meesha la laho iyo Xasan Warshiiq. Qiimaha lagu rabo waa 50,000 macaldalaal iyo heshiis. Hala soo dhowaado, waa laydin dhaqaaleynayaa. Anteenadana waa tana. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa guri, maasha Allah, xaafad fiican ku yaala. Xaafaddan waa aragta sida loo degan yahay, waa xaafadihii hore ee magaalada, waa degmada Kaaraan, xaafadda Nageyle. Wuxuu u dhexeeyaa suuqa Kaaraan iyo waxaa la yidhaahdaa xaafadda Dikow. Cabirkiisa waa 12 12, waa laba jidle, bari ujeed iyo koonfur ujeed, nuuci loogu jeclaa. Waa saddex qol oo dhagax ah iyo derbigoo dhagax ah. Wuxuu u dhow yahay Sarta Carabta meesha la laho iyo Xasan Warshiiq. Qiimaha lagu rabo waa 50,000 macaldalaal iyo heshiis. Hala soo dhowaado, waa laydin dhaqaaleynayaa. Anteenadana waa tana. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa guri, maasha Allah, xaafad fiican ku yaala. Xaafaddan waa aragta sida loo degan yahay, waa xaafadihii hore ee magaalada, waa degmada Kaaraan, xaafadda Nageyle. Wuxuu u dhexeeyaa suuqa Kaaraan iyo waxaa la yidhaahdaa xaafadda Dikow. Cabirkiisa waa 12 12, waa laba jidle, bari ujeed iyo koonfur ujeed, nuuci loogu jeclaa. Waa saddex qol oo dhagax ah iyo derbigoo dhagax ah. Wuxuu u dhow yahay Sarta Carabta meesha la laho iyo Xasan Warshiiq. Qiimaha lagu rabo waa 50,000 macaldalaal iyo heshiis. Hala soo dhowaado, waa laydin dhaqaaleynayaa. Anteenadana waa tana. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa guri, maasha Allah, xaafad fiican ku yaala. Xaafaddan waa aragta sida loo degan yahay, waa xaafadihii hore ee magaalada, waa degmada Kaaraan, xaafadda Nageyle. Wuxuu u dhexeeyaa suuqa Kaaraan iyo waxaa la yidhaahdaa xaafadda Dikow. Cabirkiisa waa 12 12, waa laba jidle, bari ujeed iyo koonfur ujeed, nuuci loogu jeclaa. Waa saddex qol oo dhagax ah iyo derbigoo dhagax ah. Wuxuu u dhow yahay Sarta Carabta meesha la laho iyo Xasan Warshiiq. Qiimaha lagu rabo waa 50,000 macaldalaal iyo heshiis. Hala soo dhowaado, waa laydin dhaqaaleynayaa. Anteenadana waa tana. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa guri, maasha Allah, xaafad fiican ku yaala. Xaafaddan waa aragta sida loo degan yahay, waa xaafadihii hore ee magaalada, waa degmada Kaaraan, xaafadda Nageyle. Wuxuu u dhexeeyaa suuqa Kaaraan iyo waxaa la yidhaahdaa xaafadda Dikow. Cabirkiisa waa 12 12, waa laba jidle, bari ujeed iyo koonfur ujeed, nuuci loogu jeclaa. Waa saddex qol oo dhagax ah iyo derbigoo dhagax ah. Wuxuu u dhow yahay Sarta Carabta meesha la laho iyo Xasan Warshiiq. Qiimaha lagu rabo waa 50,000 macaldalaal iyo heshiis. Hala soo dhowaado, waa laydin dhaqaaleynayaa. Anteenadana waa tana. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah waa guri, maasha Allah, xaafad fiican ku yaala. Xaafaddan waa aragta sida loo degan yahay, waa xaafadihii hore ee magaalada, waa.
Degmada Kaaraan, xaafadda Nageyle. Wuxuu u dhexeeyaa suuqa Kaaraan iyo waxaa la yidhaahdaa xaafadda Dikow. Cabirkiisa waa 12 12, waa laba jidle, bari ujeed iyo koonfur ujeed, nuuci loogu jeclaa. Waa saddex qol oo dhagax ah iyo derbigoo dhagax ah. Wuxuu u dhow yahay Sarta Carabta meesha la laho iyo Xasan Warshiiq. Qiimaha lagu rabo waa 50,000 macaldalaal iyo heshiis. Hala soo dhowaado, waa laydin dhaqaaleynayaa. Anteenadana waa tana. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah, waa guri maasha Allah xaafad fiican ku yaala. Xaafaddan waa aragta sida loo degan yahay, waa xaafadihii hore ee magaalada. Waa degmada Kaaraan, xaafadda Nageyle. Wuxuu u dhexeeyaa suuqa Kaaraan iyo waxaa la yidhaahdaa xaafadda Dikow. Cabirkiisa waa 12 12, waa laba jidle, bari ujeed iyo koonfur ujeed, nuuci loogu jeclaa. Waa saddex qol oo dhagax ah iyo derbigoo dhagax ah. Wuxuu u dhow yahay Sarta Carabta meesha la laho iyo Xasan Warshiiq. Qiimaha lagu rabo waa 50,000 macaldalaal iyo heshiis. Hala soo dhowaado, waa laydin dhaqaaleynayaa. Anteenadana waa tana. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah, waa guri maasha Allah xaafad fiican ku yaala. Xaafaddan waa aragta sida loo degan yahay, waa xaafadihii hore ee magaalada. Waa degmada Kaaraan, xaafadda Nageyle. Wuxuu u dhexeeyaa suuqa Kaaraan iyo waxaa la yidhaahdaa xaafadda Dikow. Cabirkiisa waa 12 12, waa laba jidle, bari ujeed iyo koonfur ujeed, nuuci loogu jeclaa. Waa saddex qol oo dhagax ah iyo derbigoo dhagax ah. Wuxuu u dhow yahay Sarta Carabta meesha la laho iyo Xasan Warshiiq. Qiimaha lagu rabo waa 50,000 macaldalaal iyo heshiis. Hala soo dhowaado, waa laydin dhaqaaleynayaa. Anteenadana waa tana. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Gurigaana beec ah, waa guri maasha Allah xaafad fiican ku yaala. Xaafaddan waa aragta sida loo degan yahay, waa xaafadihii hore ee magaalada. Waa degmada Kaaraan, xaafadda Nageyle. Wuxuu u dhexeeyaa suuqa Kaaraan iyo waxaa la yidhaahdaa xaafadda Dikow.